Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan. Haddii waagu kuugu barya nabadgelye iyo caafimaad oo aad soo toostay adoo caafimaad qabo, nicmaa haysataa, ha iloobin inaa Ilaahay subxaana watacaala u mahadnaqdid oo aan dhahno: "Yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukru", aniga iyo adigoba, si Ilaahay uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Ogowna kheyrkaa maanta laga yaabay inta aad haysatid in aysan haysan Rabbigeen. Marka kuwii u mahadnaqo oo uga mahadnaqo nicmooyinka uuna siiyey Allah nagu daro. Waa mahadsantihiin. Maanta ama caawa waxaan ka hadli doonaa, anigoo aanan ku fogaanaynin, youtuberada reer Maleesiya. Mar alaale iyo markii aan daawadana waxaan isiri: "Subxaan Allah, sideebay qofku laxdada noocaas oo kale ah ay ugu soo dhici kartaa inuu kaamira isticmaalo?" Anigoo aanan ku fogaanaynin ayaan rabaa in aan ka hadlo. Sida aad wada ogtihiin, Ifraax Khaliif, Ilaahay subxaana watacaala sabar ha siiyo, oo maalin ka hor qisadan, qisadii noo socotay qeybteedii ugu dambeysay, qeybtii ka horreysay Allaylehe ayaa Ilaahay qalbadayda kusoo riday. Habeenkiina gabadhaas qalbigayga kama aysan bixin. Markii muuqaalkeedii mar kale aan daawaday, waa anigii idin dhahay: "Abaayo usoo duceeya," maadaama 10 beri la siiyey. Laakiin kulla shay qadaa wa qadar. Ilaahay subxaana watacaala ma qadarin 10kii beriba, yacni ay noo sheegtay in 10 beri la siiyey in ay gaarto. Waa isagii baybigii yaraa oo weliba wiil ahaa, siday noo sheegtay, uu ka saqiiray. Ilaahayna bedel kheyr qaba ha siiyo. Waxaan rabaa markaa aragtidayda anoo ku fogaanaynin, anigoo si qaldanna uga bixinaynin, aragtidayda aan yacni ka dhiibto markii aan arkay walaalihii booqday qaabkii ay u dhaqmeen. Intaan marka muuqaalkaas muhiimadiisa u gudagelin, waxaan horta rabaa inaan ka jawaabo shalay markii qisadii aan noo soo gabagabeeyey. Waa aad iga saxnaydeen commentiyadiina, ha u malaynina inaanan aqrin. Waa aan aqriyaa, mid mid ayaan isku dul istaagaa. Marka weliba habeenkii aan sii seexanayo ama jawi degan oo buuq iyo waxba uusan ku jirin markaa galo, commentiyadiina aada ugu raaxaystaa. Kii wasaqna waa sii tuuraa, kii nadiifana waxa waaye waa ku indha duugsadaa. Inkastoo wasaqda ayna nagu badnayno, dad qalbiyo wanaagsan oo qalbiyo dahabiya leh ay nagu badan yihiin. Shalana waa aan arkayay gabadh abaayahu soo qoraysa oo kaalay ayaan cadowga Allah kaa qabto unbaa lasoo qorqoraaye. See camal hal abaayo oo inta aa ka salaamayo oo taageero buuxda ii ah oo aan leeyahay jannada Allah nagu kulmiya anigii adigaba, sida aad ii jeceshaan Allah kuu jeclaado. Xuriyo oo ka mid ah dadka aadka ii daawado, aanan labadeyda channel ka harin, comment maalin walba iisoo qorto, iga caajisto, yani iga caajisin, yani i dhiirageliso, iisoo duceyso. Ilaahay subxaana watacaala faraha iigu soo qortay barakaha kuu geliyo, cimrigaaga Allah dheereeyo, jannada ku kulmana Allah naga dhigo. Dhammaantiina waa ku mahadsantihiin wallaahi, taageernimadiina waa mahadsantihiin. Haddaa idin dhaho booskeedii ma aanan dhigin. Markaan dadka idinka mid ahee Egypt oo kale markaan wejiga furto, inta qof aan la kulmaayo xisaab male, sida iigu soo ordayaan, qalbiyada quruxda badan, sida iigu hambalyeynayaan, macnaha sida ii jecel yihiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa idhaa wax la yacni beerto ama la wanaajisto dadaa ugu fiican, dadka wax la heli kara maahan. Maasha Allah, aadaa u mahadsantihiin. Marka ma aaminsani yacni qofku bini aadanka, yes, qof necbu ama qof cadowku wuu heli, wuu jiri karaa, laakiin saas lagama waday. Lacala hadday dhacdo unbaa laga wadaa. Idinkuna cadow iima tihiin, Ilaahayna igama kiin dhigo. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa marka inaan ka jawaabo qaybtii ugu dambeysay qisada. Ayaan anigu aragti ahaan waxaa idhi: lacala haddii gabadha minweynta aan ahaa lahaa, ninka goobta ay yacni minyaradu ku casuuntay ee isaga furaysay isagama fureen. Mid ayaan ilooba. Marka aniga middaas aan iloobay, haddii ay igu soo dhici laheyd, walay ka tahay inaanan ra'yigaas idinla soo wadaageen. Waxaan iloobay ninkan inuu gabadha cayn jiray, inuu dhihi jiray: "Qaansiiradaa guriga ii joogto, balaayo feero weyn oo boqi rabtaa guriga ii joogto." Gabdho badanna waxay isoo dhaheen: "Ayaaney, adigu umulna waa gashamana aadan cayiline, walaalay maxaa suubise?" Wallaahi qaarna waxay soo qoreen: "Anigu umusho waa ku cayilaa." Wallaahi bilaa sheekadan inay anigu socotaa oo yacni u malaysaa. Umusha qofba siduu yahay. Aniga ka shaqsiyan, aniga umusha aadaa ugu baaba'aa aad. Qofkii ii imaado waxaa laga yaabaa inuu igara waayo. Tan see camal aaqiro may kasoo laabatay in lays dhaho, yacni albaabkii aaqira may garaaci rabtay, sida aa u baaba'aayo. Wax kalena ma ahan. Lamber kow, aniga waxaan ahay dadka umusha aanan cunada ku cunin ilaa 40-ka aa ka baxo, ilaa bisha labaad aan galo. Marka bisha labaad aan galo, allayle dhex ka maraayo.
Ayaa suurtagala in amateedkayga uu furmo. Ma ihi dadka shaaha dam, mashaarida dam, cuno walba dam dadka sii kara ma ihi. Ilaahayaana sidaa ii abuuray. Kabacdi ayaa laga yaabaa hadda kadib inaa cayilo, waa suurtagal. Markaas kadibna waa isceli karaa oo dee ma sheegin hadduu Ilaah ii qadaro inaan bararo, laakiin waa xakamay karaa. Aan aaminsanahay inaan waxyaabo badan iska dhaafo, waa qaba karaa. Walaalaha markay soo dhaheen sirta ka dambaysa sheeg, sirta ka dambayso waa in amateedku iga xiran yahay moogiye. Wax aniga aan samaysta iyo dadaal aniga aan la imaado iyo umul aniga aan isku qurxiye iyo ma jirto. Halkay dadku umusha ku qurxoonaadaan oo kaala arag noqdaan, ani ilmahaygaa qurxoonaado, anigana waa baaba-a, maaliilaa noqdaa. Ilaahayow tan weela waxa igu darin, waxaa igu sin inaad tiraahda isa iga naxaysid aa suurtagal ah. Taasaan ka leeyahay minyarada. Markaa sababtaan u iri horteeda inay ku dalbata meeheen, boontiga aan iloobsanaaya wuxuu yahay in ninkan uu gabadha bahdili jiray. Haddii marka naagtii uu ugu bahdili jiraba ee yacni aan ku kulanno, yes, ana markayga waa ka aarsa lahaa, dhulkaan la goy lahaa. Taas marka waa idinkugu hambalyaynaa, waana aad iiga saxantihiin. Lacalla haddii ay igu soo dhici laheyd naaxiyadaasna, maadaama ay soo dhahdeen ayaa ayaan ninka gabadha suu u bahdili jira ma ilowday, ninka suu minyarada ugu sheekay jira ma ilowday, ninka suu gabadhan ceebaheeda u faafi jira, yes, taasa aniga hoosteeda ka baxsaneed. Ma fahanteen? Lowmaa taas aan ogaa lahaa ma aysan dhacdeen. Marka saa ula socda, aragtidiinana waa soo dhaweynaya, waana ku faraxsana, waana ku mahadsantihiin. Waxaan usoo noqonayaa mawduucayga ahmiyadiisa. Mawduucayga ahmiyadiisa waxa waaye gabadha walaasheen ah ee Ifraax Khaliif. Ilaahay subxaana watacaala horta ha u boogdhayo, Ilaahay qalbigeeda ha u dhayo, Ilaahay sabar ha siiyo, Ilaahay bedel kheyr qabana ha siiyo. Wallaahi aad iyo aad aan uga naxay, sida dad badan ay uga naxeen si la mid ah ayaan horta uga naxay. Waxaan soo xasuustay iska badaa, yacni ayadoo maanta saqiirka xanuun, yacni ka saqiiray, mar aan xanuunsaday sidaad ogeydeen ayaan soo xasuustay oo kaniini qaldan aa cunay. Kaniinigaasi qaldan markaa cunay oo mataanaha dadka qaar Ilaahay ku siiyo, Ilaahay unbaa wax bixiye, kaniini wax ma bixiye, oo dhakhtaradu iisoo qortay laakiin aanan aqoon u lahayn, waanigii lay dhahay qaliin ayaa tahay. Intii xasuusato muuqaalkaygaas la socotay, markii qaliin lay dhahay dhaqaatiir fara badan ayaan aaday, dhakhtar walba qaliin uu dhahay, aadaan u naxay, waayo hooyooyinka qaliinka ku dhalo fursadahoodu waa ay yaryihiin. Hooyadii nafteeda jecel waa naagtii dee iska dhal iska dhal ay ka tahay waa gooni, laakiin gabadhii ay u qorshaysan tahay in ay cadad kooban dhasho, maadaama ay qaliin ku dhaleyso, fursad inay meeshaas ka baxdo waxay u tahay dhaawac soo gaaraya. Ka waran marka haddii fursadaas qaliinka noocee waayaan dhahay, xataa waxaa laygu dhahay waa qaliin sida inaa ilmo dhalay sidoo kale. Wallaahi kaasaan soo xasuusta. Bal sawiro adigoo owlaadii kaa saqiirtay, adigoo owlaadii lagugu qalaayo, fursad yacni sanad sanad iyo xoogaa hooyada nafteeda jecel inay sii joogto waa marka hooyada markay ugu yartaa lagu qalo ugu yartahay waa inay sanad sii joogto, saa aniga ka ayaan ahaan aaminsanaa, ama sanad iyo bar waa in ay joogtaa. Marka waxaan soo xasuustay, Allah ma ogeed saa uga naxsaneed adigoo ilmo lagugu qalaynin, laakiin fursaddii keliya ka naxaysid. Bal ka waran aan dhaha, Allahu akbar, Ilaahay u boogdhayaan dhahay, Ilaahu naxariistaada ku irsaaq, Ilaahu bedel kheyr qaba sii. Wallaahi caloosha waxaa i huriye, aad ii huriye markay leedahay xataa hadduu xanuunsan yahay waa raba hooyo, waa un hooyo, xataa hadduu xanuunsan yahay Ilaahayow dhabta ii saar. Waxay tiri waa isku diyaarinay. Muuqaaladeedii aaday qalbiga ii huriyeen. Soo waxaan la yaabay marka oo la amakaage, Ilaah baa iga marqaatiyo oo afkayga qooyo oo qalaji karee. Janalkayga kale ayaan rabay inaan soo fariisto, dadka duca uga dalbo, kana hadlo yacni sida aan u arko, laakiin waxaa is iri gabadha walaashaa ah oo marxaladan ku jirto ayaanay yacni in yar views yacni baktiyuusan kula tegini. Anigoo wallaahi qalbadeyda isan views ku jirin waa ka xishooday, aadaa uga istaxyooday. Mayaan dhah, ma mudno inaad ka samaysid muuqaal, ma mudno hadda. Laakiin waxaan uga suubinayaa waxay tahay in aan dhaliil u qabo oo aan dhaliil kasoo jeedinayo youtuberadii tegay. Waxaa ere hooyadu markay isbitaal gasho ama la qalo ama ay caadi u dhasho, xataa dadka qaar anigoo kale, qof hadduu isoo booqanayo, xataa markaan isku tootooso oo allay leeyahay daalka iyo rafaadka iyo markaas diifta iyo xanuunka markay iga yaraadaan, aan jeclahay inuu qofka isoo booqdo. Oo wallaahiya bal ka waran dad ila midan inay jiraan waa laga yaabaa. Dadka qaarna saas wayba isku ixtiraamaanoo way igu imaadaanoo Waxay dhahayaanay waxaan sugaynay inaa waqti qaadatid oo xoogaa marka yani dhalmadaada kasoo wareegato aan isdhahna gabadha u imaa. Waana fikradaydo, waxaan jeclaha waa wallaahi qofka cala dul inuu iigu imaado. Waxaan ka jeclahay haddii qofkaas uusan ahayn qof i caawinaayo inuu iisoo dib dhaco, inuu 15 beri, 20 beri inuu isugo, cala aqal inta aa kabsanayo. Laakiin anigii oo maliila, qofka u sheekay karin, waqti sii karin, hurdadii igu yar tahay, marxalad cusub ku jiro, qofku inuu yiririg deg iisoo yidhaah, wallaahi ma jecli. Kuba darsee waa tiyoo camera lagu wato. Ilaahan kugu dhaariye, ma wax fiican baa? Waxaa tagay dhowr YouTuber, kulli cameray wataan. Aniga waxaan dhahay ayagoo dadkaani camera wadan, xataa hadday rabaan gabadha mawduuceeda ha ka hadlaan, ee gabadha inay kaamirada ku aadiyaan soo lagama qurux badno. Qaar ayadii maxaa la dhahaa hadalka keeneen oo ayada hadlayso qaar. Haddana inkastoo dadku markay youtubere isla yihiin ay isfahmayaan, oo gabadhiba iyadoo marxalad aad u adag ay noo soo duubaysay, haddana waa wax laga qurux badan yahay. Hadda ka horaa waxaa jira wiil youtuber ah oo lagu magacaabo Hoosow Baro, waa wada ka siisiin. Wiilkaasi wuxuu muuqaal ka sameeyey tacsida in aanan video laga suubin. Aniga tacsi qof hadduu dhinto, yacni qalbigaygaan uga tacsiye jiray, muuqaal ma ka suubi jirin ilaa hal iyo naadir. Hal iyo naadirkaasna 3 daqiiqo, 2 daqiiqo, 4 daqiiqo oo xayeysiintan iiga xiran tahay suubi jire. Gaalada ah dadkooda ka dhinto, haddii ay youtubere isla yihiin, waxay isla yihiinba, xayeysiin kuma xirtaan muuqaalkan. Anagoo muslina, alla musiibo maa dhacday, wallaahi fursad waa, alla qof maa jiraday. Waa aragteen Malaysiya waxaa ku jiratay gabadha Ubaada, wiilkan kale Cumara, camera unbaa laga daba wataa. Dii ilaahu Malaysiya adaab ii joojinaa iri, naxariis aanan camera ahayn meesha maba ka jirta miyaayaan dhah. Subxaanaka yaa cadiim. Qofkii qof ka dhinto, qofkii xanuunsado, ma camera unbaa laga daboodaa? Qofkii waa maliilsan yaho, waa qof tacbaana, waa qof marxalad musiibaa ay haysato, ama qofaa ka dhintay, ama asaga yaaba xaalad xanuun ku jira. Waay dadka kaamirada loo wadataa? Waa fursad wallaahi. Midda kale waxaa isweydiiyey, seebay ugu soo dhacdaa qofka inuu hore kaamirada usii qaato? Wallaahi qof xanuunsan adigoo booqanaysid, seebay kuugu soo dhici kartaa inaad kaamira hore usii qaadatid? Subxaanaka yaa cadiim. Anigu nafsadeydaanba kala xishoodaaba isbitaal ani haddaa galaayo inaan kaamira isdaba wado, aan idhaahaa intaan ku dhalooyaa, intaan yeelooyaa. Subxaanaka yaa cadiim. Marka waxaan aaminsanahay taas in laga qurux badnaa. Idinkana wixii ra'yigiina waa ila wadaagi kartiin. Haddii aa qaldanahana idinkama weyni, ayaana waa ku qaldan tahay dheh in kaamira laga daba wato. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isdhahaan waa loo duceynaa, afkaa laga dhigi karaa muuqaalka qofku asaas uu bi karo, wuu ka sheekay karaa, walaashayaan soo arkay marxaladaasi ku jirtay, beebigi wuu ka saqiiray, usoo duceey in la dhaha ka qurux badan in gabadhii oo maskiin oo isbitaal jiifta saa kaamira looga daboto, qof walba uu yidhaha maanta viewskaygu waa jack, waa juro, waa isku toosan yahay. Waa wax laga qurux badan yahay. Midda kale usoo noqonaya, dadka qaaraa waxaa laga yaabaa inay gabadhan, maadaama shalay markii ay soo bandhigtay nolosheeda, uurkeeda, anigu horta bilowgii waxaan dhahay wallaahi waxaa qurux badneed inay qarsato. Anigu saasaan aaminsanaa, qof bare ayuu leeyahay, mogtahay inay qarsataa qurux badnaa. Hadda malihi ilaa qaadatay oo qadar ayaa qaatay, qadarka Ilaahayna lagama weyno, mar walbana wuu kugu dhacayaa. Laakiin haddana xilligaasi anigu waxaan ka mid ahaa dadka video aan ka suubin, laakiin qalbiga ka yiri wallaahi inay qarsato ayaa qurux badnaa. Dadka isku mid ma ahan. Hadda kor waxaa jirto gabar oo ilmo aanan dhalin, laakiin hadda dhowr ilmood haysato, ayaa waxay booqatay gabdhihii asxaab yihiin. Gabdhihii markay booqatay xilligaas ayada markay ilmaha kasoo dilmi jire, gabdhihii intay booqatay waxay ku tiri gabar umulay marka wada booqdeen asxaabteeda iyo ayada, gabar umulay booqdeen. Gabadhii umusha ay booqdeen waxay ku tiri intay meeshii fadhiisata, naayaada iyo kuwii kale, idinka waa idin dhacata, naayaada waa iska dhaldhalowsiin, waa kanaa sanad walba waa dhalowsiin, anigana wax ma dhalooyi naayaada, ay tiri. Ilaahan idinku dhaariye, yacni soo kamaada naxdeen? Gabadhii umusha aheeda ay booqatay way ka naxde. Subxaan Allah, tan maxaa ku dhacay? Ilaaha awlaada bixiyo. Dadku isku mid maahan. Anigan idinla hadlaayo, curadkayga markii aan umulayay isbitaal waxaan la garay gabar waxay ka imaatay Hargeyso, Muqdishoa waxaa loo keenay isbitaal ahaan. Asalkeedana reer Muqdisho, yani ay deganeed reer Muqdisho ahayd, hooyadeeda reer Hargeysa ahayd. Gabadhii marka aad maya, astakfirullah, mar hore intaysan dhalin ayay ka imaatay Hargeysa, yaanan qaldamin. Muqdishoy dhinac uga nooleed. Muqdisho hadday dhinac uga nooleed, Ceelasha Biyaha ay joogtay, isbitaal umuliso iska ahoo yar aa la geeyey.
Umulisadii ilaan gabadhan qaliinay aheede, waxay isku dayday inay si dabiiciya u dhasho. Hoosoo dhan ayay gabadhii taariikh uga dhigtay oo ay fahmi kartiin. Gabadhii kadib way ka gacmo taagatay, waxay tiri: "Gabadhan waxba kama qaban karee, ordoo canugu inuu soo baxaya umalaynaya, soomana socda, isbitaal geysta." Ilaan gabadhii iyo canugii waaba isku dhex meedeenba. Yani gabadhii waa nooshaa, laakiin canugu waa ku dhex meeda, sorry. Gabadhii waa lasoo qaaday, isbitaal Madiina la keenay, qolaa isla degnay, waa sheekaysane. Marxaladaada maxaa waa? Gabadhaas nin aad u baari oo boqora ayaa qabay oo soojkeeda ahaa. Haddana saastay taha, gabadha canugiyaa ka saqiira, naxdinta ay ka naxda ninka saasay u cunee, way cunee, laxdad kama maqnaa karo. Waxyaabahan gabadhaas ku arkay marka waxaa kamid ahayd canugayga intuu ququfacay, hindhisay, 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 waxaa dhacday in la demiyey marooxadda qolka aan isla leenahay. Haddii la demiyey, way soo kacday. Xilligaas way hurdaysay. Iishaday tiri: "Marooxadda way dansanaysiin, abaa baby-gaa iga hindhisaayo, qaboob buu dareemay." Idhageysay tirnaayaa: "Adiga baby-yaa kuu nool, ani baby maa ii nool. Gartaa waaye, inaa kululaatid maahan, gartaa waaye, kuleel kuguma shidno canugaay." Anigii waa naxa haddaan dhaha kud aan isku iri, canugaagiyaa haysataa, bababa afkay furata. Abaa, wax walba waa Ilaahay qadarkiisaan dhaa, adigana Ilaaha kaa jeclaada, anigana Ilaaha isiiye. Subxaan Allah, bal isdeji, lacallow khayr inay kugu taha laga yaabaaye. Gabadhii sidii marooxadda ugu shida, u shidaan dhah, u shida, waa runteeda, ha qabowsatay hadduu kuleel ku shidan yahay. Sidii loogu shiday. Dadka dad noocaas oo kale ha isaga jiri kara. Wayna fiican tahay qofka waxyaabaha aadka u quruxda badan awlaadu ay kamid tahay, uurka uu kamid yahay, awlaada soo socota isla meeshii waaye, in qofku uu qarsoodi ka dhigto way qurux badan tahay. Ma diideyno, wax walba waa qadaa u qadar oo Ilaahay subxaana watacaala xilliguu kuugu talagalo ayaa ilmahaani ajashiisa u imaanay. Ama qarso ama ha qarsan, ma diideyno. Haddana wallaahi soomaydan arag dad commentiyo meelaha ku qoraayo? Gabadhan Salmaryaane ahaa ka mid ayaa dadkii loo qoraayo, na Allaha kaa qaato. Gabar Hani la dhihi jiray moogeedan comment hadda ka hor loo qoray, Ilahay waxaa ka bari inuu kaa saqiir la dhahay, canugina ka saqiiray. Qofka isla markiiba waxaa kusoo dhacaysa halkaasaa lagaa soo asiibayo, wallaahi meel kale lagaama soo gaarin. Si marka shakigaasi oo dhan uu kaaga baxo, waxaa qurux badan in aad waxyaabahaasoo kale aad qarsatid. Dadka caadiga kuu yaqaanana ma ahan haddii aad yacni dadka masalan oo kale aan dhiib kuu aqoonin maaha dadka cadowga laguu sheego, waa dadka si dhab ah kuu yaqaano. Haddii ay qaraabo kula ahaa lahaayeen, haddii ay tartan kula jiri lahaayeen, sheekadan oo kale xataa way iska jirtaayo. Maxaa la dhahaa, ninka dhahayo dumarku tartanay iskula jiraan, tiyo laga yaabo inaysan rajo lahaynba inay ilmo dhasho, adigii ilmo dhashay. Dumarku wuxuu yidhi ninkan aad u iga qosliyey, tartan waxay ugu wada jiraan inay owlaad dhalaan. Waxay leedahay, wuu yidhi, tii heblaaye aheyd ee saddexay dhashay, aniguna waa saddexad inaan dhalaa. Naaga saasna wallaahi way jiraan. Heblaaye miga ilmo badatahaa, waa soo gaaraya. Heblaayo canug ma dhashay, isku waqtiyaan aroosnee, Allah ma canugay dhashahaa, Allah aniga weli ma dhaline. Marka waxaasoo kale way jiraan. Anigu keliya waxaan diidaa oo kasoo horjeestaa gabdhaha aanan owlaada dhalin oo kale in la yidhaah: "Haa, dadaan ilmo dhalinaa jira, dadaan ilmo dhalinaa meeshaan ku jira, ilmahaaga qarso." No, waxaas waa qalad. Qumayooyin maaha dadka ilmaha aanan dhalin. Malaayiin ilmo aanan dhalin oo ka qalbi qurxoon kuwa ilmaha dhalaa jira. Qumayooyin ilmo dhalo weli qumayooyin oo tiro kala rabaa jira. Yaan marka taasoo kale anigu waa ka didaa laga dhigin gabdhaha aanan ilmaha dhalin ama wiilasha aanan ilmaha dhalin inay qumayooyin yihiin. Biio waxay ku nool yihiin si kan walba ay anigu arki karaan. Haddii ishoodu ay zam qof walba sii haydo, shaarica waxaa loogu imaan lahaa taqriiban 100 ilmo maalinkiiba shaarica jiifto inuu ay zam siise. Ma ahan marka in gabdhaha aanan wax dhalin ama wiilasha aan wax dhalin ay waxelaystaan. Ee dad waxaa jiro nolosha ku yaqaano loolan kugula jira. Alla tii uura yeelate, alla anigama yeelane, alla waa kaasaa. Marka yani arooskeen wuxuu ahaa isku waqti, alla anigana hadda ma dhaline. Xaa kuwaasaa marka suurtagal ah in ay dhaawacooda kusoo gaaraan ama ishooda ay kusoo gaaraan. Dadkan kale laakiin waxba kaama yaqaanin, cadow kuguma aha, sababay cadow kugu noqdaan ma lahan. Ujeedku marka waa intaas. Gunti iyo gunaanadka marka aan videogan u duubaa waxay tahay in dadku hadday youtubere isla yihiin dareen naxariis ay istusaan oo si walaaltinimo oo dhab ah inay isku booqdaan, ee bahashu aysan noqon wan fursan oo beerdaro. Inkastoo aanba aragnaba dadka qaar ayaga noloshoodii ayaga ka shaqsiyan, canug hadduu ka jirado, canug hadduu ka dhaawacmo, canug hadduu si ka noqdo kaam, anugu waxaan dhahaa: say u awoodaan, alla say u awoodaan, subxaan Allah, subxaan Alqaaliq. Hooyadu marxaladda canugeeda sidee bay u awoodi kartaa hadduu ka xanuunsado iyo hadduu shil ka soo gaaro iyo hadduu wax uga dhaco inay kaamira shidato? Acuudu bikalimaatillah. Waa su-aasha malaayiin mar aan isweydiiye markaan arko dadka ilmahoodii oo wax ku dhacay soo duubaya.
Ee dhahaayo haa, waxaas waa naxariis daro, viewskia maanta ii tusaa ii toosay caladuul qalbigooda kusoo dhexaysa. Ma hooya awood u yeelan kartaa isdhaha canugeediioo dhib soo gaaray ama canugeediioo dhaawac noocuu doona soo gaaray ama xanuunsan inay tiraahdo inta soo fadhiisato kaamara isdaba wado, haa, maanta isbitaalkan u socdaa, canugii iga dhaawacmay, canugii laga yaaba inuu dhiig ka socdo, haa, maanta jugtaanaa soo gaartay? Anigu waxaan dhahaa siday u awoodaan? Anigu inta isku dadarsamo oo waxaan ku iri kabtu meeshay ii taalaan gara waayaa, oo xijaabkan sii xira lahaa meeshuu yaalaan gara waayaa, labiskayga haddaan toosisto nasiibaan leeyahay. Marxalada qaar ilmaha hadday iga galaan ani banaankaanba ula cararaaba day. Dadkan waxaan idhahdaa marka soo hooyooyin maaha, soo kugu dareen maaha, seebay ayagu u awoodaan? Haddii adduun waxaan joognaa wan fursan oo beerta la dhaho, wixii dhacaba kaamira laga daba watee. Ilaahay subxaana watacaala iimaanka dadka ha geliyo, anigoo kowka aana Allahna geliyo iimaan, Ilaaha uur buuxshiye abaaya. Marka Ilaahay waxaan leeyahay sabar ha siiyo, qalbigeeda Allah u qaboojiyo. Waana cambaaraynayaa wallaahi dadka kaamirada ka daba wadato. Gabar walaashaaho baybigii ka saqiiray qalan isbitaal taalo inaad kaamira inta ka daba wadatid, kaamira yacni saa u jiidid si dhab ah walaaltinimaha dhaba umaadan booqane, fursadaa kaa gashay. Qofka waxaasaa kusoo dhici kara, iyadoo ay isduubta hadday rabto, ayadoo janalkeeda soo gasha hadday rabto, ayadoo waa shakhsiyadeeda. Laakiin adi waxaa qurux badan inaadan duuduuban, inaadan fursad ka fiirin, laakiin si min qalbiya oo dhiib ah aa walaashaa u booqatid. Dadka haddaad duca uga dalbaysidna qaab kale oo duca looga dalbi karaa jirta. Macnaheedu maahan in kaamira le isbitaalkii iyo laga daba wado. Dadku xataa waa inay isdhaamaan. Bismillah, hal maaha oo laba maaha. Youtubeleyda waxaad moodaaba inay iimaankii beeleenba. Iimaanka Allahna geliyo gebi ahaanba. Marka halkaasaan jeclahay inaan videogii kusoo gabagabeeyo. Waxay aragtidayda ayaan dhiibanaya, wixii aan ku qaldanaana shaydaanay ka ahaatay. Dee idinkuna wixii aragtidiina qaybta commentiga ayaad igu soo qori doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.